الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. شرائط وجوب الجمعة سبعة أشياء. وشرائط وجوب الجمعة، jumcada waajibitaankeeda shuruudihiisu sabcatu ashyaa'a, toddoba shay weeyaan. Alislaamu, islaamnimo weeye. Waalbuluuqu waa qaangaadh. Waalcaqlu waa caqli weeye. Waalxuriyatu waa xornimo. Waaldhukuuriyatu waa labnimo. Waasixatu waa caafimaad. Iyo walistiitaanu deegaannimo, qof deegaan inuu yahay oo jooga. Halkan wuxuu ka hadlayaa musanifku raximahullah aljumuca iyo axkaamteeda ayuu ka warramhayaa. Jumcadu, salaadda jumcada waa waajib xukumkeedu, aayaad iyo axaadiis baana tusinaya arrinkaas. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lilsalaati min yowmi aljumucati fascaw ila dikri illaahi wadaru lbayc. Iyo axaadiis tiro badan oo ku soo aroortay jumcada waajibnimadeeda. Halkan wuxuu ka warramahayaa shuruudu wujuubihaa, jumcadani inay waajibto shuruuda loo xidhahay. Wuxuu sheegay toddoba shardi inay tahay shuruudaasi. Shardiga koowaad wuxuu yihi alislaamu, islaamnimo wey. Salaadahoo idil iyo cibaadaadkaoo idil si ay u asaxaan shardigan ayaa qasaba in qofka laga helo alislaamu, islaamnimo. Oo gaalka lagulama khitaabo oo lama yidhaahdo tuko isagoonan islaamin, islaamnimaa ka horeysa, laakiin aakhare waa loo ciqaabi oo ziyaadatu ciqaabin calaa daalika ayuu leeyahay. Halka marka gaalkii baa kaa baxay. Waalbuluuqu, qaangaadh. Qofka salaadda jumca ay waajib ku noqonayso waa inuu noqdo qof qaangaadhay, mukalaf waa inuu noqdaa. Ha kaa baxahaya ilmihii yaraa ee sabiga ahaa ina weli qaangaadhay, isaguna jumco kuma waajibayso. Waalcaqlu, garaad iyo caqli ayaa shardi ah. Qofka jumcada lagu waajibinahayo qof garaadkiisa iyo caqligiisuu joogo waa inuu yahay iyo garashadiisu. Waxaa kaa baxahaya qofkii waallaa, jumcadu waajibkuma aha. Arrintaas waxaa tusinahaya axaadiistii aynu soo marray, rasuul ka sugnay calayhi salaatu wasalaam: rufica alqalamu can halaathatin, can alsabiyi xataa yaxtalima, wa can almajnuuni xataa yufiiqa, wa can alnaa'imi xataa yastayqida. Qalinka waxaa laga dulqaaday ilmaha yari ilaa uu ka qaangaaro, kii waallaa ilaa uu ka miyirsan, kii hurday ilaa uu ka soo kaco. Waalxoriyatu, xornimo ayaa shardi ah. Qofka jumcaday ku waajibayso qof xor ah waa inuu yahay. Haddii uu addoon yahay baa kaa baxayso, jumcadu waajib kuma aha. Hadduu tukada laakiin way ka asixi. Dhammaan dadkan hadday tukadaan way ka asixi, waxaanan ka ahayn qofka waalan iyo ilmaha yar oo hayru mumayiska waxaan ka ahayn. Waadhukuuriyatu ayaa shardi ah. Cidda lagu waajibinahayo jumcada waa ragga, labka weeyaan, dukuuriyatu labnimo. Dumarkii baa kaa baxayo, jumcadu waajib kuma aha. Wasixatu, caafimaad ee shardi ah. Si qofka jumcadu ay ugu waajibto waa inuu caafimaad qabo. Hadduusan caafimaad qabin, uu xanuunsan yahay, jumcada iyo jamaacaadku toona waajib kuma aha.
Shardiga ugu dambeeya waxaa weeye walistiitaanu, deegaannimo. Qofka jumcada lagu waajibinahayo qof deegaana waa inuu yahay, oo waxaa kaa baxaya qofkii socdaalka ahaa, socotada ahaa ayaa kaa baxahaya, oo isagu jumcadu waajib kuma aha. Waxaa tusinahaya arrinkaasi, arrimaha shardintooda waxaa tusinahaya xornimada iyo dukuuriyada iyo sixada, iyo waxaa tusinahaya xadiidu Jaabir: man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri facalayhi aljumuca. Qofkii iimaan laga helo jumca saaran oo waajib ku ah, ila imra'atan, qof dumara mooyeen, ka soo reebay xadiidku, wa musaafiran, iyo qof socoto ah, wa cabdan, iyo addoon, wa mariidan, iyo mid jiran, intaasba waajib kuma ah ayuu yidhi xadiidku. Xadiidkaas ayay u deliishadaan fuqahadu, wain kaana xadiidku uu dacfi ku jiro, sanadkiisa Cabdullahi bn Lahiic ayaa ku jira. Waxaa soo saaray marka waa alimaamu Daaraqudni fi sunanihi, kadalika Albayhaqi fi sunanihi, min xadiidi Cabdillaahi bni Lahiicata can Mucaadi bni Muxamedin Alansaari can Abi Zubayr can Jaabirin marfuucan. Cilooyin dhowraa ku jira, oo kow Cabdullahi bn Lahiica ku jira, ad garanaysaan, oo daciifa. Waxaa kale ninka la yidhaahdo Mucaad ibni Moxamed Alansaari, isaguna waa nin daciifa, weliba dacfigiisu uu shadiid yahay weeyaan. Ragga qaarna ay ku sheegeen inuu yahay munkarulxadiid, xadiiskiisu miduu munkar yahay inuu yahay. Xadiiskaasi marka u daliishadeen fuqahadu, wain kaana fiihi dacf, sidaad aragtaba Abu Zubayr oo mudallisana waa ku jira, waqad cancana. Nacam. Wa sharaa'idu ficlihaa, in la sameeyo salaaddii jumcada ahayd shuruudeedu alaaatun, saddex weeyaan. An takuuna albaladu misran aw qaryatan, magaalada lagu tukanayo waa inay noqoto magaalo weyn, aw qaryatan, ama magaalo waa inay noqoto waxa weeyaan middaa hore aan gaadhin, laakiin magaalo iyaduna oo la degan yahay, oo tuulo xoog badan ama degmo oo kale ah maalan. Shardiga koowaad waxa weeye jumcaha waxaa shardiga in lagu oogo oo lagu sameeyo meel magaalo dhexdeeda. Magaaladaasi ama ha weynaato ama ha yaraato, magaalo weyn ha noqoto, tuulo ha noqoto, meel makacda ah inay lagula yimaado jumcada ayaa shardi ah. Halkaa marka waxaa ku baxay dadka aanan magaalo deganayn ee maalan reer guuraaga ah, baadiyaha gurguura, hadba dhibicu meeshuu maro aada, dadka iyaga ah jumcadu waajib kuma ah. Rasuulkuna kuma waajibin calayhi salaatu wasalaam xilligiisi, isagii saxaabadaba dadkii tukan jiray waxay ahaayeenun dadkii magaalooyinka joogay. Dadka nawaaxiga magaalada deganna hadday jumco tukanayaan way soo aadi jireen magaalada. Marka dadka marka ruxalka eh gurguura iyagu jumco laguma laha. Wa an yakuuna alcadadu, tiradu waa inay tahay buu ihi 40, 40, oo min ahli ljumucati, dadkii jumcada ehelku ahaayo muslimiin oo baaliqiin ahoo cuqalo ahoo waxaa weeyaan xor ahoo kada, shuruuddii haddaanu soo marayn, min ahli jumucati inay noqdaan. Shardigana waxaa weeyaan oo shaaficiyadu ay qabaan inay tirada tukanaysa jumcaha ay 40 gaadhaan oo 40 aysan ka yaraan, 40 iyo wixii ka badan, 40 iyo wixii ka badan ayay shardinahayaan shaaficiyadu. Waxyaalay u deliishadeen waxaa ka mid ah xadiidu Jaabir: madat الsunnatu ana fi kuli 40 famaa fawqu dalika jumca, famaa fawqa dalika dheh Jumcatan madat isunnatu ana fi kuli 40 famaa fawqa dalika jumucatan aw jumcatan. Sunnadu waxay ku tagtay buuhi xadiidkaas Jaabir 40 walbiya wixii ka koreeya in jumco laga rabo. Marka ma sugno xadiidkaas ee xadiidka la midka ah ee loo deliishado dadka tukanaya inay 40 gaadhaan, ma sugno. Labay iskugu jiraanoo qaar aan sugnayn oo daciifa iyo qaar aanan laga fahmaynin taxdiidka noocaas ee cadadkaa gaar ahaaneed lagu xadidayo, oonan odhanin 40 iyo wixii ka badanunbay jumcadu ku asixi ee wixii ka yar kuma asaxaysa, sidaa aanan dhihin. Nacam, labadaas iskugu jiraan. Saa darteed waxaa wanaagsan in la yidhaahdo jumcada waxaa loo shardiyaa jamaaco. Jamaacadaasi intay dooni ha ahaato, ha yaraato ha badnaato, intay dooniba ha dhannaadaan, marba haddii jamaaco la hayo way asixi jumcada, waxba dhibaato ma laha. Qasab maaha inay ama 40 la shardiyo, 40 inay gaadhaan ama ka badan, ama waxaa weeyaan 30 ama 20. Shuruudda noocaasa wax daliiloo tusinahaya oo xoog badan ma uu jiro. Nacam, sidaasi culimmada maraysa qaar shaaficiyaa ku jira, minhum alimaam Ibnu lmundir ayaa ka mid ah. Kitaabkiisa Alawsat ayuu masaladan aad ugu taagtaagsanahayaa, wuxuuna marahayaa inay waxba aanan cadad gaar ahaaneed lagu xadidin. Wuxuuna leeyahay: awjaba allahu cala alkhalqi itibaaca kitaabihi wa sunana nabiyihi sala allahu calayhi wasalam. Alla ummadda wuxuu ku waajibiyey buu ihi khalqiga kitaabkiisa qur'aanka iyo sunnada rasuulka inay raacaan calayhi salaatu wasalaam. Atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allah, oo kitaabkii ah, waarasuuli, oo bacda mamaatihi sunnadiisuu ka tegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kadib baa wuxuu uhi: waqaala allahu jala dikruh: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lilsalaati min yowmi aljumucati fascaw ila dikri illah. Faitibaacu daahiri kitaabi illahi caza wajal yajibu, daahirka kitaabka in la qaato waa waajib buuri. Walaa yajuusu an yustathnaa min daahiri alkitaabi jamaacatu duuna cadadi jamaacatin bigayri xujatin. Ibn Mundir weyaan kitaabkiisa Alawsad, waa nin shaafici mutaqadima. Cadad gaar ahaaneed in la soo reebo, jamaacaadkii la kala reebo, la yidhaahdo jamaacadana jumcadu way ku asixi tiradaa gaadhay, midda aanan tiradaa gaadhinna kuma asaxaysa in la yidhaahdo, arrinta ayadaa wuxuu yidhi sidaas loo soo reeb ma bannaano. Walow kaana lilaahi fii cadadin duuna cadadin muraadun labayana dalika fii kitaabihi aw calaa lisaani nabiyi sala allahu calayh wasalam. Wuxuu idhi hadduu alla dan gaar ahaaneed ka lahaan lahaa oo xigmad gooni ah uu ka lahaan lahaa, tiro gaar ahaaneed isaga kitaabkiisa ku caddayn lahaa ama rasuulkiisa caddayn lahaa calayhi salaatu wasalaam, laakiin maysan dhicin. Falamaa camma walam yakhusa kaanat aljumucatu calaa kulli jamaacatin fii daari iqaamatin calaa daahiri alkitaab. Markii mar hadday arrintu caam laga dhigay, sidaas waxaa weeyaan buuhi jumcadu jamaaco walba ayaa laga rabaa, jamaaco walba ayaa laga rabaa oo deegaan ah, fii daari iqaamati calaa daahiri alkitaab, kitaabka daahirkiisa iyo markii la eego daahirka kitaabka. Walaysa liaxadi maca cumuumi alkitaabi an yukhrija qowma min jumlatihi bigayri xujatin yufzacu ilayha, wahada yalzamu min madhabihi alqowlu bicumuumi alkitaabi walaa yuxaala daahiru minhu ilaa baطinin walaa caamun ilaa khaasin ila bikitaabin aw sunnatin aw itifaaqin. Intaha kalaamuhu raximah llah. Hada aad u qiimo badan oo uu leeyahay Ibnulmundir. Sababtaan usoo qaadanay waa aqrinahayna waxaa weeye ninka iskale waa Shaafici hadalkaas, kitaabka uu ku leeyahayna waa kitaabkiisa Alawsat weeyaan. Nacam, matbuuca mujalladka afraad safxada 29 ilaa 30 ayuu kaga hadlahayaa masaladan. Khulaasadu marka waxaa weeye muhiimaddu waa jamaaca un ee cadad gaar ahaaneed oo la shardinahaya ma uu jiro, wax daliiloo ku suganna ma jiro.
An yakuuna alwaqtu, wakhtiguna waa inuu yahay buuhi baaqiyan mid jooga, oo salaaddii jumcada wakhtigeedu waa inuu joogaa. Salaaddii duhur wakhtigeedunbaa wakhti u ah, waa inuusan bixin. Hadduu baxo duhur baa la tukani. Fain kharaja, oo sida salaadda duhur maalan ama salaadda casar iyo salaadahoo dhanba, haddii wakhtigoodu uu baxo tiradii ay ahaayeen loogu soo qalleeyo, jumcada looguma soo qalleeyo. Ila salaadda duhur hadday kaa tagto wakhtigeedu uu baxo, markaad soo qallaynayso maxaa tukani? Afar baa tukan soo maaha. Jumcadu iyadu sidaa ma aha, ka duwan tahayo. Haddii wakhtigeedu uu baxo salaad jumco laba ama tukanaysa, waxaad tukanaysaa duhur afaraad tukanaysaa, ka duwan tahay. Wuxuu uhi fain kharaja alwaqtu, wakhtigu hadduu baxo, aw cudimat ishuruud, ama shuruudii la waayo, an takuuna fii baladin misran kaana aw qaryatan, cadadkii gaar ahaaneedee shaaficiyadu xidhaan ila kitaabka madhabku ku socdaaye, haddii la waayo sulliyat waa la tukani hiya salaaddii jumcadahayd duhran xaala kowniha duhran, iyadoo duhur ayaa la tukanaya, yacni afar ragcood baa la tukani. Wa faraa'iduhaa alaaatun, arkaanta jumcadu waa saddex buuri. Khudbataani, laba khudbo, khudbataankaasoo yaquumu istaagahayo fiihimaa dhexdooda, oo yejlisu uu fadhiisanhayo baynahumaa dhexdooda uu fadhiisanhayo. Wa an tusallaa rakcatayni, laba ragcadood in la tukado weeye, fii jamaacatin jamaacana lagu tukado, fii jamaacatin jamaaca lagu tukado. Nacam. Hadday masaladaynu soo marray ee ku saabsanayd waxa weeyaan albuluuq, waxaa weeyaan alxuriya aldukuriya wasixa alistiitaan. Xadiidka Daara Qutni uu soo saarahayo, kadalika alimaamu Albayhaqi inu sheegnay ee dacfi ku jiro, Mucaad uu ku jiro, Cabdullahi bn Lahiicaan uu ku jiro ee daciifka ah. Waxaa jira xadiid xoojinahaya oo xagga sixada ka dhow, bacd alculamaana ay saxiixiyeen ama xasan ay ka dhigeen, oo Taariq ibnu Shihaab uu warinahayo, wa Taariq ibnu Shihaab min sigaari asaxaaba. Xadiiskaas waa cinda Abi Daawuud, lafdigiisuna waxaa weeye aljumucatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin fii jamaacatin ilaa arbaca. Afar buu ka soo reebaya: cabdun mamluuk oo kii hore uu sheegay, aw imra'atun aw sabiyun aw mariidu, yacnii addoon la leeyahay, qof dumara, ilmo yar iyo qof xanuunsan, saddexdaas ka soo reebaya. Xadiiskaa marka Taariq ibnu Shihaab baa warinahaya. Taariq ibnu Shihaabna min sigaari taabiciin, min sigaari saxaaba weeyaan. Rasuulku wuu arkay calayhi salaatu wasalaam, inuu wax ka wariyeyna waa la sheegaa. Xitaa haddii ay dhacdo inuusan xadiidkani rasuulka ka maqlin calayhi salaatu wasalaam, mursal buu noqoni, weliba mursalu saxaaba, maraasiilu saxaabatina waa saxiixa, maraasiilu saxaabatina waa saxiixa weeyaan. Nacam, rag badan baa saa darteed xadiidka soo dhoweynaya. Ayib, wuxuu idhi waan tusallaa rakcatayni fii jamaacatin. Shardiga koowaad marka waxaa weeye waa laba khudbo. Jumcadu waxaa shardi waa laba khudbo oo ka horeynahaya oo dhexdooda la fadhiisanaya. Axaadiis badan baana tusinaysa arrintaasi. Xadiis Ibnu Cumar baa ka mid ah fi saxiixayn, kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yakhtubu qaa'iman uma yaqcudu uma yaquum. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa uu khudbayn jiray isagoo taagan, waa fadhiisan jiray, kadibna waa istaagi jiray ayuu leeyahay Cabdullahi bni Cumar. Sidaasaana hadyigii rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Mana uusan tukanin salaad jumco ah oo bilaa khudba ah. Saxaabadiina sidoo kale ay ahaayeen, salaad jumca oo bilaa khudba ah weligood maysan tukanin. Wa an tusallaa rakcatayni fii jamaacatin, laba ragcadood in la tukado salaada jumcada. Cadadu rakacaatiha waa labo, ragcataani.
Axaadiis badan baana ku timid arrinta iyada, ijmaacuna waa ku guntamay. Fii jamaacatin, jamaaca lagu tukani, jamaaca ayaa lagu tukanaya. Salaada jumcada kuma asaxdo fardi fardi. Qof hadduu hadda iska soo istaago keligii oo mutaxano u yidhaahdo laba ragcadood oo jumcaan tukanaya, ka asixi mayso. Waa inuu jamaaco ku tukado wey, taasaa shardiga. Xadiidka haddaynu sheegaynay Taariq ibnu Shihaab, aljumucatu xaqun waajibun calaa kulli muslim fii jamaacatin buuri, sooma jamaaco dhexdeed, iyo xadiidka la midka aba la macnaha. Rasuulkuna saas waa calayhi salaatu wasalaam, oo salaada jumcada ah jamaaca unbuu ku oogi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii ka dambaysana sidaasay ahaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wahay'aatuhaa ay sunanuhaa buu ka wadaa. Jumcada sunnooyinkeedu arbacu khisaalin, waa afar arrimood weeyaan. Arbacu khisaalin, afar arrimood weeye. Alguslu waa qabays, jumcadii loo qabaysto waa ay wanaagsan tahay oo sunno weeyaan. Bal bacdu alculamaa baa ku tegey quslu yowmi aljumucati in uu waajib yahay. Axaadiis badanoo daahirkeedu sidaa tusinayana wayba ku soo aroortay. Quslu yowmi aljumucati inuu waajib yahay culimaa ku tegey, axaadiis tusinaysana waaba jirtaaba, axaadiis tusinaysana waa ay jirtaa oo erayo wujuub tusinaya isticmaalaysa, sida maalan waxaa weeyaan xadiidka Abi Saciidin Alkhudri, xadiidka Cabdullahi bni Cumar oo ku soo arooreen fi saxiixayn ku imaadeen, waxay tusinahayaan alfaadoodu waxaa laga fahmayaa qaar wujuub baa laga fahmaya. Idaa jaaa axadukum aljumucata falyaktasil, xadkiin markuu jumcada yimaado ha qabaysto, waa mudaaricun maqruunun bilaami alamri. Xatmun bay qaar ka cabirahayaan waajib, yani waa shay sugan oo waajiba u qabaysto. Bacdu alaxaadiid oo lagaga sarfiyaa jira, sida xadiidkii Abu Hurayra, waman ikhtasala man tawada'a yowma aljumucati fabiha wa nicmat, waman ikhtasala falguslu afdal. Waxaynu ku soo marray alaqsaal, waxaa weeyaan almasnuuna ayaynu ku soo marray 17, waliqtisaalaat almasnuuna 17, halkaas ayaynu ku soo marray masaladaas. Wuxuu yihi marka wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa oo kale buu ihi algusl wa tandiifu aljasad, jasadka oo la nadiifiyo, wa lubsu thiyaabi, dhar xidhashadii albiidi oo cad, dharka cad si gaara bacdu alaathaar oo loo deliishaday culimada qaar ay soo dhoweynayaan ayaa jirta. Wa lubsu thiyaabi albiidi, dharkii waxa weeyaan caddaa xidhashadiisa, iyo wa akhdu dufri, ciddidii oo qofku iska qaado, yacni iska jaro, iyo watiibu, inuu wax idgoon marsado, intaaba sunno weeyaan. Waxaa tusinaya xadiidka saxiix Albukhaari, xadiid Salmaan Al-Faarisi, laa yaqtasilu rajulu yowma aljumucati wayatataharu ma istataaca min tuhrin. Qofi ma qabaysto maalinta jumcada ah, nini ma qabaysto, uma tahaaro qaato intuu awoodo, wayadahinu min duhnihi, ka subkado subagiisa, ka saliidaysto, aw yamasu min tiibi beytihi, gurigiisa wixii idgoonaya yaallana uu ka marsado. Uma yakhruju falaa yufariqu bayna itnayn, kadibna uu baxo. Intaa markuu sameeyo, markuu masjidka tagana uusan dadka tuu dhex marmaro uusan kala saarsaarin oo uusan kala dhex gelgelin oo uusan dhibin. Uma yusalli, kadibna uu tukado maa kutiba lahu, wixii loo qoray uu tukado oo sunno ah. Uma yunsitu idaa takallama alimaam, imaamku markuu hadlo oo khudbadii uu bilaabana uu dhegaysto. Qof sidaas sameeye ma jira buu rasulku alayh isalaatu wasalaam, ilaa gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumucati alukhra, jumcadaas iyo middeeda kale inta udhexaysa ayaa loo dembi dhaaf, ayaa loo dhaafaya, ayuu rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa alinsaatu, u dheg raaricin, fii waqti imaamka loo dheg raariciyo iyo khudbada, fii waqti alkhudbati, khudbada wakhtigeeda. Markuu qofku khudbada uu dhegaysanayo waxaa laga rabaa inuusan wax kale ku mashquulin, Uu dhegaysto khudbada khadiibka. Waman dakhala, mana la ogolo qofku inu wax kale ku mashquulo, lagwi bayna noqoni, waana dembi, weliba dembi weyn weeyaan. Iyadoo khatiibkii mimbarka saaran yahay oo khudbaynahayo uu hadlahayo, qofku inuu hadlo oo taleefon ku hadlo ama uu taleefonka ku fara ciyaaro, xitaa wax kale iska dhaafay, quruurax qofkii ku ciyaaray oo dhulka sidaasi oo ugu waxa weeyaan ugu fara ciyaaray baa lagwi nusuusta ku sheegtay in arrintaasi lagwi tahay. Waman lagaa falaa jumcata lahu. Marka waa arrin marka adag, sahlanayn oo dadku ay fudaysadaan. Waxaa arkaysaa imaamkii oo khudbaynahaya, dadka qaar ay iska sheekaysanahayaan, dadka qaar taleefon bay iskaga hadlahayaan, qaar khad iyo waxbay iskaga jiraan. Arrintaasoo dhan arrin la ogolaya maaha, waana dembi weeyaan. Waman dakhala, qofkii gala masaajidka, walimaamu, xaale imaamkiina, yakhtubu, uu khudbaynahayo, sallaa, wuxuu tukanahayaa, rakcatayni, laba ragcadood, khafiifatayni, oo fudud, uma yejlisu, kadibna wuu fadhiisani. Haddii masaajidka aad soo gasho imaamkaoo khudbada ku jira, ha fadhiisanin, sunnayso, laakiin laba ragcadood taxiyatulmasjidka tuko, laakiin waa inaad fudaydisaa weeyaan, aad fudaydisid si khudbada dhegaysigeeda aad ugu faaruq noqoto durba. Waxaa tusinaya xadiidka saxiixa ee Muslim kayr ku jiray: إذا جاء أحدكم يوم الجمعة والإمام يخطب فليركع ركعتين وليتجوز فيهما. Imaamku khudbayn hadduu axadkiin soo gala bi rasuulku alayh isalaatu wasalaam, ha tukado laba ragcadood, hana fudaydiyo, hana fudaydiyo. Nacam. Faslu wasalaatu alciidayni, labada ciidood salaadoodu oo ciiddii ciiduladxaa iyo ciidulfitri lagu wado, sunnatun, sunno weeyaan, mu'akadatun, oo la adkeeyey. Sunnatun, sunno weeye, mu'akadatun, oo la adkeeyey. Salaadda ciidda xukumkeeda ayuu musanifku ku bilaabay oo wuxuu yidhi waa sunno, weliba sunno adag weeyaan. Inay sunno tahay oo aysan waajib ahayn waxyaalay u deliishadaan fuqahada qaba oo shaaficiyadu ka mid yahay waxaa ka mid ah xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii weydiinahaya waajibaadka, hadday dhinaca salaadda tahay, hadday dhinaca zakada tahay, hadday dhinaca soomka tahayba, shan salaadood baa lagaa rabaa markii lagu yidhi, wuxuu yidhi: fahal calaya hayruhaa, wax kale ma i saaran yahay oo xagga salaadaha waajiba ma jiraan? Marka rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa ilaa an tatawaca, maya, kuma saaro inaabad sunnaysanayso, adugu iska sunnaysanaysa mooyeen. Laakiin waxaa lagaga jawaabi karaa xadiidkaasi salaadaha soo noqnoqonahaya habeen iyo maalinba, isla markaana waajibnimadoodu ay sii adag tahay, ayuu xadiidku si gooniya oga hadlahayaa, oo dee waa shantaa uune iyo waxaa weeyaan jumcadii oo duhurkii booskiisa gelaysa, calaa khilaafin baynahum, duhurka booskiisa ku jirtaa mise waa salaad madax bannaanba lixaadba. Almuhim, xadiidkaasi salaadahaasuu si gooniya oga hadlay soo noqnoqonahaya. Ma arrinkaana kama hor imaanahayo inay salaado kaloo waajiba jiraan oo xilliyada qaar waajib noqonaya, sida salaadaha ciid oo kale, ille wax soo noqnoqonaya ma aha habeen iyo maalinba, sooma oo xilli imaanaya. Saa darteed ba bacd alculamaa waxay qabaan inay waxa weeyaan ay salaatu alciidayn inay waajib tahay, farad tahay. Wakhtaara dalika shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximahu allahu tacaala. Adilo badan bayna deliishanayaan culimada qabta inay salaatulciidayn waajib tahay. Qowluhu tacaala fasalli lirabbika ayaa ka mida. Haddii lagu fasiro salaada iyada ah salaada ciidda, haddii lagu fasiro fasalli lirabbika suurat lkawthar, wajhulistidlaalkuna waxa weeye fasalli waa amar, waalamru yufiidu alwujuub in lam yuujad saarif. Sidoo kale qowluhu tacaala walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, walitukmilu lciddata walitukabiru allah, iyaduna sidoo kale takbiirta la sheegay waxaa dee alamru biاltakbiiri fi lciidayn amru bisalaati almushtamilati cala atakbiiri, sooma? Hadde dii mar la isfaraya takbiirtii, salaadiina waxaa weeyaan meesha ku jirtaa. Sidoo kale waxyaalahay ka qaateen waajibitaankeeda waxaa ka mid ah mulaasamatu الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, falam yatruk salaata alciidayn. Rasuulku waa laazimay calayhi salatu wasalaam, hal marra muusan ka tegin.
Waxaa kaloo tusinaya inay ay waajib tahay ama adag tahayba inay salaadda ciiddu tahay shaciira cadiima min shacaa'ir almuslimiin, waa astaan weyn oo astaamaha muslimiinta lagu yaqaana ah, astaamaha muslimiinta lagu yaqaana ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha loo daliishaday inay waajib tahay, waxaa jirta bacdu alaxaadiid oo tusinaysa haddii la sugo culimmada qabta, waxaa weeyaan ciiddu hadday jumco ku aaddo, ciiddu inay jumcadii tuurayso oy kaaga filan tahay, oo ciiddii haddaad tukatay maalinka ayadaa jumcadaysan waajibba kugu ahayn. Jumcadiina waxaa la isku ogaa inay tahay oo muttafaqna ahayd inay waajib tahay. Wixii waajib rida waa waajib. Haddaba wixii waajib rida waa waajib. Macquul ma aha in la yidhaahdo waa sunna, iyadoo sunna ah bay haddana waajib ka naa'ib noqonay ridaysaa, isma keenayso. Haddii dabcan cidii madhabkaa qabto weeyaan, haddii halkaa la maro bacdu alxadiis ku soo aroortayna way jirtaa, wain kaana fiiha kalaam. Nacam. Wa salaatu lciidayn waxaa kaloo tusinaya maalan inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dadka u soo saari jiray, xitaa dumarka aysan waajibka ku ahayn ee dhiigga qaba, xitaa inuu dhihi jiray goobjoog ahaada, iyagoo aysan waajibba ku ahayn imaada. Marka maalinka ciidda iyo salaadda ciidda inay waxa weeyaan ay arrin adag tahay ayaad waxa weeyaan ka fahmaysaa halka ayada. Wa salaatu lciidayni, labada ciidood salaadoodu, sunnatun sunno weeye, mu'akadatun oo la adkeeyey. Wa hiya ragcataani, waana laba ragcadood weeyaan, laba ragcadood weeye. Laba ragcadood inay tahay nusuustan waa ku timid, ijmaaca ku guntamay, waa laba ragcadood wey. Yukabbiru fi luulaa, midda hore wuxuu takbiirsani sabcan, 7 jeer, siwaa takbiirati alixraami, xidhashada takbiirteeda marka laga reebo. 7 jeer oo ka madax bannaan midda xidhashada ka madax bannaan ayuu takbiirsani, Allahu akbar, Allah, ilaa 10 u gaadhsiiy, 7 u gaadhsiiy cafwan. Wa fi athaaniyati, midda ragcadda labaadna, khamsan, shan buu takbiirsani, Allahu akbar odhanhayaa, siwaa takbiirati alqiyaami, istaagga takbiirtiisa ka soo hadho aysan ku jirin. Markuu soo istaago Allahu akbar buu soo odhanayaa, soo maha? Yani markuu ka soo kaco fadhigii, waxaa weeyaan sujuuddii uu ka soo kaco, fadhigeedu ka soo kaco, soo kaco, middaas marka waa laga reebi. Shan kaloo ka madax bannaan ayuu la imaanaya, shan takbiiroo ka madax bannaan ayuu la imaanaya. Ayib. Axaadiista loo daliishada waxaa ka mid ah oo ugu roon baabka axaadiista ku soo aroortay xadiidu Caaisha cinda Abi Daawuuda. Waxay leedahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaana yukabbiru fi alfitri waaladxaa fi aluulaa sabca takbiiraatin wa fi athaaniyati khamsa takbiiraatin. Xasan weeyaan xadiidkaas, waa la xujaysan karaa. Midda hore rasuulku calayhi salaatu wasalaam toddobuu takbiirsan jiray, midda labaadna shan ayuu takbiirsan jiray ayay leedahay ummuna Caaisha radia allahu canha. Xadiidka waxaa soo saaraya alimaam Abu Daawuud min tariiqi Qutaybata bni Saciid Albaghlani can Cabdillahi bni Lahiicata can Cuqayl can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata. Cabdullahi bni Lahiica ku jira oo dacfi ku jiro, ikhtilaad waxaa weeyaan uu ku dhacay, laakina araawiya canhu Qutayba weeyaan. Qutaybat bnu Saciid iyo Cabdullahi bni Wahbi hadday ka wariyaan, waxay yidhahdaan muxadisiintu hum miman rawow canhu qabla alikhtilaat, musan isku darmanin ka hor raggii ka wariye weeyaanoo riwaayatuhum canhu mustaqiima oo waa sugan tahay bay yidhahdaan, laga qaadani. Sidoo kale waxa weeyaan waxaa Qutayba mutaabacaynahayoo kala wariyey xadiidka Cabdullahi bn Lahiica Cabdullahi bni Wahbin, saynu sheegnay, isna riwaayadiisu waxa weeyaan kaanat qabla alikhtilaat ayay ahayd. Nacam. Ama xadiidka Camr bnu Cawf oo Mustafa Dibil Buqana uu keenahayo tadhiibka, yani isagu fuqaha badan ay sheegahayaan, shuraaxda ay sheegahayaan, markaad kutubta fiqiga akhrinaysid iyo shuraaxda iyo xawaashida, xogaa isagu dacfi baa ku jira, dacfi ayaa ku jira. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Kathiir ibnu Cabdillaahi ayaa ku jira oo daciifa. Bal Imaamu Shaafici markuu ka hadlay uu yidhi ruknun min arkaani alkadib, ruknun min arkaani alkadib uu yidhi ayaa ku jira.
Marka xadiidu Caaisha ayaa ugu roon oo asaxu shayin aw asaxu xadiidin warada fi lbaabi ah. Nacam. Hadalka Bukhaari uu ka yidhi xadiidka Camr bnu Cawf uu ka yidhina waxa weeyaan waa la tawjiihiyey. Nacam. Wayakhtubu wuu khudbayni bacdahaa salaada kadib, salaada ciidda kadib, khudbatayni laba khudba ayuu khudbaynaya. Yukabiru fi luulaa, midda hore wuxuu ku dhex takbiirsani tiscan 9 jeer, wa fi athaaniyati midda labaadna sabcan 7 jeer ayuu ku takbiirsanaya. Wuxuu idhi laba khudbo ayuu la imaanahayaa bacda salaati alciidi, laba khudbo in lala waxaa weeyaan lala imaanahayo. Si guud rasuulku waa khudbayn jiray calayhi salaatu wasalaam, laakiin axaadiidta daahirkeeda waxaa ka muuqda inaysan laba ahayne hal khudba unay tahay, hal khudba inunay tahay. Laakiin waxay yidhaahdeen fuqahada shaaficiyadii kayrkoodba waxay yidhaahdeen jumcadii baa looga qiyaas qaadanayo, sida jumcaduba laba ay u ahayd khudbadeedu ay laba u ahayd, waa tanna laba laga dhigi. Lakiin xadiiska haddii loo fiirsado xadiis sheegahaya ma uu jiro xadiidka khudbada ciideynka ka hadlay inay ay laba ahaayeen ma jiro. Way itlaaqahayaanuna khudbo un bay leeyihiin bas hal khudbo. Waxaa ka mida fi saxiixayn xadiidu bnu Cumar, kaana الnabiyu sala allahu calayh wasalam wa Abu Bakrin wa Cumaru radia allahu canhuma yusalluuna alciidayni qabla alkhudba. Yani waa la khudbayn jiray khudbada ka hor ayuu waxa weeyaan ayay tukan jireen rasuulka alayh salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumarba, kadibna waa khudbayn jireen yani. Sidoo kale xadiid ibn Cabaas fi saxiixi Albukhaari, kharajtu maca الnabiyi sala allahu calayh wasalam yowma fidrin wadxan fasallaa uma khataba, waa uu tukaday kadibna waa uu khudbeeyey. Nacam. Masalada ku saabsan inay takbiirta khudbada hore inay 9 lagula imaani, 9 takbiir, midda labaadna 7 lagula imaani, nas ma laha, nasoo qumana ku soo arooray ma jiro. Khudbada ciiddana waxay la mid tahay khudbooyinka kale, khudbooyin kale bay la mid tahay, sida waxaa weeyaan xamdalada loogu furfurto, ina alxamda lilahi yaa loogu furfurani. Waxba qasab ma aha in la yidhaahdo 9 takbiir baa lagula dhex imaanay midda hore, tan labaadna 7. Wax nusuusoo ku soo aroorto qumanoo ku asaxda may jirto. Nacam. Wayukabiru wuu xidhanahayaa min ghuruubi shamsi, wayukabiru cafwan, wuu takbiirsana, Allahu akbar buu odhanahayaa min ghuruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda laga bilaabo, min leylati alciidi, habeenka ciidda ah waxa weeyaan ay dhacdo, ilaa an yadkhula alimaamu, ilaa imaamku uu ka galo fi salaati salaadda. Takbiirtii waxaa weeyaan ciidda ayuu ka hadlahayaa. Habeenka ciidda ah, hadday ciidulfidri tahay iyo ciiduladxa hadday tahay, habeenka ciidda ah ayuu bilaabahayaa takbiirta qoraxdu markay dhacdo habeenka ciidda. Habeenka 10-ka hadday ciiduladxa tahay, tan kalena waxa weeyaan habeenka ay Shawaal 1 tahay oo bishii ay bilatay, xilligaasa takbiirta la bilaabi. Qowluhu tacala ay u deliishanahayaan, walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Tiradaad dhammaystiraysaan, saad tirada u dhammaystirtaan kadibna waad takbiirsanaysaan oo takbiirtaad la imaanaysaan. Wa fi ladxaa khalfa asalawaati almafruuda, taynan middaa gaadhin takbiirta ciid uladxaa bacdu alaxaadiid waxay tusinaysaa sidaas si ka duwan, sida maalan xadiidka uu warinahayo Maxamed bin Abi Bakr Athaqafi, wuxuu leeyahay sa'altu Anasan Wanaxnu ghaadiyaani min Minan ilaa Carafaat. Anas baan weydiiyey buuhi annagoo ka kallahnay Mino Carafana usii soconno. Marka maalinka Mino inta laga kallahayo Carafo loo socdo waa maalinkee? Waa sagaalkii, soo ma? Sagaalkii weli ciid lama gaadhin, soo ma? Maalinkaasaan yaan waraystay buuhi Cabdullaahi Anas bin Maaligoon ku idhi can italbiyati, talbiyadii baan weydiiyey buuhi, labayk Allah, kayfa kuntum tasnacuuna maca annabiy sala allahu alay wasalam, rasuulka la jirankiisa maxaa samayn jirteen xilligii rasuulka alayh isalaatu wasalaam? Markaasaa maalinkan isagaas xilligan maxaad samayn jirteen? Anas marka wuxuu idhi kaana yulabbi almulabbi laa yunkaru calayh wayukabbiru almukabbiru, maxalushaahidka halkaa weeyaan, falaa yunkaru calayh. Maalinkaas aan Carafo usii soconno ciddii talbiyeysanaysana waa talbiyeysan jirta oo talbiyaday qaadi jirtay buui, ciddii takbiir qaadaysana takbiirtay qaadi jirta, labaduba laguma inkiri jirin buui. Ciddii la imaatay, qofkii talbiye qaadana talbiyadiisu iska watay, laguma inkirin, lama odhanaynin talbiyada jooji. Kii takbiirta qaado Allahu akbar qaadana iyo takbiirta qaadana laguma inkiri jirin. Halkaa marka waxaad ka fahantay xadiidku waa fi saxiixayn, muttafaqun calayh weeye, takbiirta Ciidul Adxaa in maalinka sagaalaadkaba ay bilaabatay, soo ma? Quruubu shamsi min quruubi shamsi meesha hadda uu leeyahay min leylati alciidi, waa waxaa weeyaan xadiiskani xilliguu sheegaya waa ka horeeya, waa maalinkii sagaalaadka weeyaan, maalinka sagaalaadka. Alxadiidu fi saxiixayn. Sidoo kale xadiidu Ibnu Cumar fi saxiixi Muslim nafs almacnaa ayuu sheegaya, wuxuu leeyahay hadownaa maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam ilaa Carafaat, rasuulka la jirankiisaanu kallahnay calayhi salaatu wasalaam oo Carafa min Minan baan ka kallahnay ilaa Carafaat baan u kallahnay, waa maalinka sagaalaadka, soo ma? Fa mina almulabbi wa mina almukabbir, qolo talbiyeysanaysana waa nugu jirta buui, talbiyada qaadaysa, qolo takbiirta qaadaysana waa nugu jirta buui. Weliba riwaaya waxay odhanaysaa, wuxuu leey Cabdullahi bin Cumar faama naxnu fanukabbir, anagu laakiin takbiir baan qaadaynaa buu leeyahy Cabdullahi bin Cumar, fi saxiixi Muslim weya xadiidkan. Ayib, marka axaadiidta marka macnahaas bay waxaa weeyaan sugahayaan ini maalinka sagaalaad ba ay takbiirtu soo bilaabanayso. Wa fi ladxaa, maalinka Ciidul Adxaana, khalfa salawaati, salaadihii gadaashooda ayuu takbiirsani, salaadihii almafruudati ee la waajib yeelay, min subxi yowmi Carafata, maalinta Carafa subaxeeda laga soo bilaabo, ila alcasri, waxaa weeyaan casarka laga gaadho, min aakhiri ayaami tashriiqi, hilbawaradka maalmihiisa, waxaa weeyaan maalinka ugu dambeeya casarkiisa laga gaadho. Takbiirkan waxa weeyaan waa takbiirka loo yaqaano almuqayad. Takbiirku laba weeyaan, almuqayad iyo almutlaq. Kan marka waa muqayadkii khalfa salawaati almafruuda, oo ilaa wuxuu soconayaa buuhi ayaamu tashriiq, subxi yowmi Carafa ayaa la bilaabi, laakiin waa khalfa salawaat buu ku qaydahayaa. La soco hadda, khalfa salawaat buu ku qaydahayaa ilaa aakhir ayaami tashriiq ayuu socon buu leeyahay. Xadiidka Abu Cabdillahi Alxaakim uu soo saarahayee ay u deliishadeen ee odhanahaya wa kaana yukabiru min yowmi Carafata salaata alghadaati wayaqtacuha salaata alcasri aakhir ayaami tashriiq, Abu Cabdillahi Alxaakim inuu leeyahy hada xadiidun saxiixu lisnaad walaa aclamu fii ruwaati mansuuban ila aljarxi, ma sugno, xadiid daciifa. Abu Cabdillahi Alxaakimna kacaadatihi waa tasaahla fi kaiiri min alaxaadiid alati istadrakaha cala asaxiixayni fi kitaabihi almustadrak. Nacam, waxaa tacaquba alimaamu Dahabi, xadiisku ku tacaqubay kana ka mid aho, wuxuu ihi bal khabarun waahin kaannahu mawduucun, iska daa inuu saxiixulisnaad noqdee, waa khabar daciif buu ihi, bal waxaa weeyaan ay u badan tahay inuu yahay mawduucba, taasay u badan tahay buui. Wuxuu uhi lianna Cabdiraxmaan saaxibu manaakiir, nin marka sanadka ku jira oo la yidhahdo Cabdiraxmaan ibnu Saciid almu'adin la yidhaahdo ayuu markaasi ku cileeyo, wuxuu idhi saaxibu manaakiir, waxa weeye waa nin manaakiirta wariye buuhi, saaxibu manaakiir, axaadiid munkar ayuu wariyey. Marka ma sugna marka xadiidkaasi, waa xadiid daciifa weeyaan. Marka khalfa salawaad iyo Waxaa weeyaan fii hayri khalfi salawaat iyo waa la iska takbiirsan karaa, waxba dhib ma laha, waxna soo qumanoo xoog badanoo qaydahaya ma uu jiro. Nacam. Wayukabiru wuu takbiirsani min ghuruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda laga bilaabo, min leylati alciidi, habeenka ciidda waxaa weeyaan xaggeeda waxaa laga bilaabo, ilaa an yadkhula, ilaa uu ka galo, alimaamu imaamkii, fi salaati, salaada uu galo. Wa fi ladxaa, waa takbiirkii marka mutlaq ahaa weeyaan, ilaa salaada imaamku ka galahay wadaya. Wa fi ladxaana khalfa salawaati almafruudaati, salaadihii la waajib yeelay dhexdooda ayuu takbiirsani, ee gadaashooda ayuu takbiirsani, subxi yowmi carafata laga bilaabo ila alcasri laga gaadho, min aakhiri ayaami tashriiqi, yowmu tashriiqa maalinka ugu dambeeya casarkiisa laga gaadhahayo. Allahu aclam.